Madaxweyne Trump wuxuu sheegay inaanu xaadiri doonin xafladda caleemasaarka xukunka ee madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Joe Biden, taasi oo ka dhici doonta dhismaha Capitol Hill 12 maalmood kadib, 20-ka bishan January. Madaxweyne Trump ayaa sidaasi ku xaqiijiyey qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter. Trump ayaa si cad u qiray markii ugu horreysay xalay inaanu mar labaad xilka sii hayn doonin, waxaanuu joojiyey inuu u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay Joe Biden. Madaxweynaha laga guulaystay ee Maraykanka Trump wuxuu qiray in awood wareejintu ay haatan socoto. "Maamul cusub ayaa la daah furi doonaa 20-ka January," ayuu ku yidhi Trump fiidiyow lagu duubay Aqalka Cad. "Diiraddaydu hadda waxay u jeedsatay hubinta kala wareejinta awoodda si habsami leh," ayuu sii raaciyey muuqaalka lagu duubay Aqalka Cad. La taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad, kaasi oo la hadlayey saraakiil sarsare, ayaa la soo wariyey isaga oo sheegaya in Trump sababta uu duubay muuqaalkani ay ahayd kadib markii loogu hanjabay in la casili doono laguna samayn doono maamuuska xayoobin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.